Kulankan oo lagu soo bandhigayey laba buug oo lagu soo ururiyey xogaha dhaqandhaqaale ee bulshada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana si rasmiya u daahfuray wasiirkii hore ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka oo munaasabadaas ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay buugaagtani u leeyihiin howlaha shaqo ee ay Wasaaradda Qorshaynta Qaranku u hayso bulshada.
Laba siyood buu iigu yahay nasiib wanaag inaan joogo waktiga buuga kaasi uga soo baxayeen. Waa laba buug. Waxa weeyaan waxa ay muhiim u yihiin, waxa ay tusayaan figureskaasi halka uu waddankeenu ku sugan yahay. Qorshaynta qaranku dhowr mandate-kaygu wuu kala baxbaxaa, laakiin statisticsku waxa weeyaan adduunyada waxyaabaha lagu yaqaano planningku inay ahmiyad leedahay, waayo meel aan statistics ool ama nambaro aanay ool, nambaradaasoo ku salaysan cilmi iyo xog dhab ah, wasaaraddu ma dhaqaaqdo. Dowladda gebigeeguna policygeegu dee waa inuu ku salaysnaada xog. Haddaad iskuullo dhisaso, haddaad macallimiinta kordhinayso, haddaad dhakhtarra dhisaso, haddaad dhakhtarrada badinayso, wax kastaa waxay ku salaysan yihiin xogta statisticska.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim, oo isna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay bugaagtani u leeyihiin guud ahaan dalka. Hadalladii agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Cabdirashiid Ibraahim, waxaa isna ka mid ahaa.
Maanta aynu soo bandhigayna waxa weeye waa xogta qaranka ee arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha dalka oo dhammaan wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha dalka laga soo ururiyey. Xogtani muhiimadda ay leedahay waxa weeye waxa ku salaysan dhammaan go'aanada horumarineed ee dalkeena laga gaadhayo si waddanka loo dhiso. Waxaa sidoo kale ku salaysan, maadaama Wasaaradda Qorsheynta Qaranku u qaabilsan tahay qaranka, sidii loo qiimeyn lahaa mashaariicda socda, loo dejin lahaa qorshayaal cusub oo horumarineed si waddanka loo dhiso. Dhammaan waxyaabaha marka la dejinaya waxay ku xidhan yihiin in la helo xog. Xogtaasi markaa kaalin weyn baad ka qaateen sidii loo heli lahaa. Mudday gaab nagaga jiray oo aanay xogta soo bixin. Maanta markaa waxaa halkan la isku raaciyey oo aanu soo dhammaystirnay xogtii buuggii Somaliland Figures ee sanadkii 2016 ama 14aad iyo sanadkii 2017 oo isna kii 15aad noqonaya haddii la yidhaahdo.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Injineer Xuseen Buuni, oo kulankaasi soo gabagabeeyey ayaa u mahadnaqay hay-adaha dowladda ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka gacanta ka siiyey dhammaystirka labadaas buug. Hadalladii wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Injineer Xuseen Buunina, waxaa ka mid ahaa.
Buuggan amaba labadan buug ee maanta halkan oon kusoo bandhignay xogsidaha ah, waktigooguna runtii ku astaysan yihiin 2016kii iyo 2017kii, oo qaybaha kala duwan ee waddanka ka hadlaya, oo ay ka mid tahay xaaladda dhaqan dhaqaale ee waddanka, qiimaha sixirka bayca kolba halka ay marayso. Wasaaraddu amaba waaxda statisticadu waxa ay soo saartaa warbixin ku saabsan CPI, Consumer Price Index la yidhaahdo afka qalaad, oo ku saabsan bille, saddex iyo saddex biloodle iyo sanadlaba ah, taasoo runtii ka hadlaysa xaaladda dhaqan dhaqaale iyo qiimaha baycu marba halka runtii ay marayaan. Waxaa runtii ay idinka dheehan kartaan amaba ka heli kartaan buuggan amaba buugaagtan xogsidaha xaaladda caafimaad ee sidii runtii saraakiisha wasaaradda qorshayntu idinkula wadaagayeen warbixinada xaaladda caafimaad ee dalku runtii ku sugan yahay, inta cusbitaal ee waddanka ku taalla amaba ku soo korodhay waqtiyada aanu carabownay, inta MCH ee waddanka ku yaala ee ku soo kordhay amaba ka soo kordhay waqtiyadii hore intii jiri jiray, inta dhakhaatiirta wareegta ee waddanka joogta, inta dhakhaatiirta caadiga ee cisbitaallada iyo dhakhaatiirta yaryar runtii MCH-yadaba fadhiisata, iyo xaaladda guud ee waddanku ku sugan yahay caafimaad, hadday noqoto nurseska, hadday noqoto midwife-ka, iyadoo faahfaahsan baydun runtii xaggan runtii ka hesheen.